Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku dhashay amaba ku koray dalka Canada ayaa bilaabay olole ay lacag ugu ururinayaan qorshe ay doonayaan inay taallo kaga dhisaan goobtii uu ka dhacay qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho ee dadka badan ay ku dhinteen. Wariyeenna Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Toronto ka soo diray.
Dhallinyaradan ayaa doonaya inaanan si fudud loo ilaabin dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe ee Oktoobar sanadkii hore ka dhacay Muqdisho. Waxayna aaminsan yihiin inay muhiim tahay in loo sameeyo wax lagu xasuusto.
Waxa aan doonaynana waxay tahay, saad ogtihiin, 14 October waxaa naga dhimatay 661 qof. Waxaa ku jira caruur yar oo 3 jir ah, waxaa ku jira cunug yar oo 6 bilood jira. Marka waxaad main focus iyo waxaan doonayno aan la rabno waxay tahay taalo oo diintana ku jirta, dhaqanka ku jirta, inaan ummadda usoo bandhigno oo ummadaasna la xasuusto meesha xasuuqa ka dhacay, inaan ku build garayno memorial, waayo cunug yar Soomaaliyeed oo la qarxiyey oo dhinto maalin kasta inaan maqalno oo ka noqono intaa meesha la xaaq hore lii socdo sax ma ahan. Laakiin annaga dhallinyaradeenna waxaan u dulqaada weyna dhimashada iyo qaraxa hore looga sii socdo.
Laakiin hawshan ay dhallinyaradu wadaan hirgelinteedu waxay u baahan tahay taageero dhaqaale.
Taageerayaan ka helaynaa iyaan ka heli doonaa waa laba question oon markasta maskaxdayna ku jirta. Ummadda Soomaalida insha Allah waan ka sugeynaa inay na caawiyaan. Gobolka Banaadir, our prime minister hadduu rabo inuu na caawiyo, qof kasta shacabka Soomaaliyeed way u furan tahay, $20, $10, ummadeena dhan ay u furan tahay insha Allah. Markaan innaga iskaashano, wixii kale oon caawinaad ka rabnana adduun weynaha waan weydiisan karnaa, laakiin waxa ugu horreyn waxay tahay ummaddeena inay la imaato ayada initiative-ka iyo lacagta insha Allah.
Dadkuse sidee bay u arkaan qorshaha ay wadaan dhallinyarada halkan ku dhashay, qaarkoodna halkan ku soo koray?
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanay in dhallinyaro halkan ku dhashay magaaladan ama Kanada ku dhashay ama ayagoo yaryar ku koray inay ka murgayaan, ka fakerayaan dhibka ka dhaca Soomaaliya mar walba.
Meeshaan maanta waxaa iskugu yimid dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo u badan dhalinyarada waddankan ku dhashay oo maaragtay ah dhalinyarada inta ku barbaartay. Marka waxay sameeyeen barnaamij aad u qurux badan runtii oo ah inay xusaan dhibaatadii dhacday 14-ka Oktoobar sanadka aan soo dhaafnay.
Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.